Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 10 Al-Shabaab ah ay ku dishay koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in doorashada dalka lagu soo koobi doono ugu yaraan laba xilli. Dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha ciidamada iyo balwadda. Puntland oo nasiib darro ku tilmaantay go'aanada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga. Abiy Axmed oo bedelay qaabka uu ku doonayey in bad uu ku helo dalkiisa, haddaba muxuu yahay hadalka cusub ee uu sheegay? Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxay meel mariyeen heshiis is-afgarad ah oo lala galay Shiinaha iyo Qatar iyo Turkiga oo Soomaaliya ugu deeqay doomo dheereeya oo lagu sugayo amniga xeebaha Soomaaliya.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada, waa 31-ka bisha Oktoobar 2024. Wararka caawa ee HBN waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 10 Al-Shabaab ah ay ku dishay koonfurta gobolka Mudug. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo la sheegay in lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii howlgal ciidamada gaarka ah ee Danab iyo Gorgora oo kaashanaya dagaalyahanada dadka deegaanka ay ka sameeyeen halkaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka qalabka sida iyo dadka deegaanka ay beegsadeen fariisin ay maleeshiyaad Al-Shabaab ah ay ku lahaayeen bacaadka deegaanka Qaycad, iyada oo ciidamadu sida hadalka loo yiri ay cagta mariyeen. Sidoo kale howlgalkan oo dhacay abbaaro salaadii subax kadib ayay sheegtay dowladdu in ay dhammaan goobihii la beegsaday ay si buuxda ugala wareegtay una la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in iyada oo kaashanaysa shacabkeeda ay laba jibaartay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo ka mid a dalka ay ku sheegtay in ay guulo ay kaga gaadhay kadib markay kaga adkaatay Al-Shabaab, sida hadalka ay u dhigtay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacaya go'aanka golaha shirka wadatashiga ah ayaa waxauu sheegay in doorashada dalka lagu soo koobi doono ugu yaraan laba xilli. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxauu soo xiray shir Muqdisho ka dhacayay, waxaana uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo dhinacyada diidan, siduu hadalka u dhigay, in dalku uu aado doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa marka hore waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ka go'an tahay baadigoobka xaquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ugu horeyso helitaanka xaquuqda dastuuriga ah ee doorashada, matalaadayaashooda siyaasadeed iyo hogaaminta dalka. Sidoo kale waxa uu dhaliilay in doorashooyinka dalka oo bilooyin socdaan ay yihiin kuwo dabcan ka habboona in qaabkaasi laga bedelo, isaga oo soo jeediyey in la mideeyo doorashooyinka heer federaal iyo midda maamul goboleedyada.
Qorshe cadaan leenahay oo ka hor dalka. Labada arrimood waxay ahayd, marka aan yaan iska iloobin, laba arrimood oo siyaasadeed ayaan ku ballannay golahaas, waxaana ku ballannay sanad ka hor. Maxay ahayd? Dalkan waxaa dhaqan noqotay sanad walba in dowlad goboleeda doorasho ka jirtaa, sanadka kalena dowlad goboleeda hebelay doorasho ka jirtaa, ama sanadkan bilowgiisa dowlad goboleedkan doorasho ka jirtaa, sanadka aakhirkiisana xagga ka jirtaa. Doorasha markay jirtana waa taqaanaa muxuu ahay, qandho doorasho ayaa dadka qabanaya, waxqabad kale iyo shaqo kale iyo amni iyo wax laga shaqay kara ma laha. Sanad kasta dowladdu ayadoo la taagan dowlad goboleed ay doorasho ka jirtaa xilligu ka dhacaa. Waxaan usoo joognoon soo aragnoon soo dhex taagnayn waay.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay arrimaha ciidamada iyo sidoo kale dhanka balwadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay Inuu la socdo in dalka dhowaanahan ay ku soo bateen isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, isaga oo tilmaamay in ay wadaan in ciidanka ay kala dagaalami doonaan muqaadaraadka, siduu hadalka u yiri.
Dowladdu waxay go'aan ku gaartay masalan ciidamada amniga in lagala dagaalamo. Ciidanku mujtamacay ka mid yihiin, wiilashu mujtamacay ka soo dhex baxeen, wixii oo mujtamacu uu qaboo dhan way qabaan, way ku jiraan. Waa un la celceli karaayo, waa la waxay karaa, laakiin waxa oo asalka daawada dhabtaa meesha u baahan waa mujtamaca dhexdiisa in la aado oo mujtamaca lasoo saxo, lasoo toosiyo oo lagu dhex baxo. Drug tests ha laga qaadaan dhahnaa, dhiigga ha laga qaado, kaadida ha laga qaado, ha la baaro. Kii lagu arko inuu drugs uu cabo oo addicted ama dadka maandooriyaha uu la tegay uu yahayne, ha laga saaro ciidanka. Laakiin haddaan soo saarnay, intaan usoo saarnay mujtamacii aan usoo saarnay, ciidanka waa laga soo bixiy, laakiin meeshaa la keenay. Dowladduna maanta awood u male dhaqan celin inay u samayso, meelo ku xanunayso, waxayso, lanna shaqaa u taalla dowladda. Askarigan askari fiican oo shaqaynaya inuu ahaado waaye. Haddii uu ahaan waaye, mid ahaanaya in la keeno waaye. Labada iskuma awood dowlad, kiina inay dhaqan celiso ay xanaanayso, meel geyso, beddelkiisana mid shaqadii qabto, dagaalamo oo difaaci galo oo wixii gala ay keento. Dowladdu maanta duruufta jirtaa uma saamix.
Maamulka Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aamada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Xukuumadda Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaantay go'aanada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho Arbacadii lasoo dhaafay kusoo gabagaboobay, waxaana ay sheegtay in xaalad hubanti la'aan ah oo uu horseedayo dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirka golaha xukuumadda Puntland oo Khamiista maanta ah ay ku yeesheen ayaa go'aamada shirka golaha wadatashiga qaran waxa ay sheegeen inay uu kasoo horjeedo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka iyo sidoo kale dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda Puntland ayaa sidoo kale ayiday, sida hadalka loo yiri, go'aanada xalay ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland iyo golaha wakiilada ee Puntland, kuwaasi oo ka hor yimid qodobada ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Sidoo kale Puntland ayaa bogaadisay go'aanada Jubbaland ee ku saabsanaa qabashada heerarka kala duwan ee doorashooyinka Jubbaland, sida hadalka loo yiri, si waafaqsan dastuurka Jubbaland, islamarkaasina ay ku diiday muddo kordhinta loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Puntland ayaa taageertay baaqyada ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ee shirkaasi ku diidanaa iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, kuwaasi oo diiday go'aanada shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo sheegtay in go'aanadaasi ay soo dhaweynayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu bedelay qaabkii uu ku doonayey bad dalkiisa uu helo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ka sheegay kulanka baarlamaanka dalkaasi uu yeeshay hadal uu jeediyey, kaasi oo uu sheegay in dalkiisa uu raadinayo si nabad ah inuu ku galo badda cas, iyada oo aan loo baahnayn wax dagaal iyo xooga. Waxa uu sheegay in mowqifkooda uu yahay helitaanka albaab badeed oo ku yaala badda cas, waxaana laga dheeraan doonaa, sida hadalka loo dhigay, ikhtiyaarka xoogga ah si taasi loo gaaro. Abiy ayaa shaaciyey in baahidooda ay ku rabaan in ay ku helaan hab nabad ah oo uu ku tilmaamay su'aal macquul ah oo cadaalad ah, inkasta oo uusan sheegin cidda uu hadalkaasi u sheegayo iyo cidda uu u dirayo. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in Itoobiya aysan duuli doonin amaba weerari doonin dal kale, laakiinse haddii ay jiraan kuwa hadda ay jiraan kuwa isku dayaya, sida hadalka uu yidhi, in Itoobiya ay taabtaan, isaga oo tilmaamay in ay leeyihiin awood ku filan oo ay iskaga caabinayaan. Arrinkan oo dadka falanqeeya siyaabo kala duwan ugu rogrogeen baraha bulshada ayay ku sheegeen in hadalka Abiy Axmed uu kusoo kasoo dabcay ee hadalladiisii hore ee horraantii sanadkan uu jeedinayay, taasi oo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimid go'aanada dhowr jeer oo hore oo ka soo baxay oo ahaa kuwa kuwan kan ka adkaa ama kuwa kuwan ka adkaa uu maanta jeediyey. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ugu deeqday doomo dheereeya oo la sheegay in lagu sugayo amniga xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta kala wareegtay dowladda dalka Turkiga afar doomood oo loogu talagalay ciidamada badda Soomaaliya, kadib munaasabad ka dhacday oo koobnayd dekedda magaalada Muqdisho. Xafladda lagu wareejinaya ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ku-xigeenka ciidanka dhulka, taliyaha ciidamada badda iyo saraakiil kale. Waxaana doomahan oo la sheegay inay yihiin nooca dheereeya loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga xeebaha Soomaaliya.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo si kooban uga hadlay arrintan ayaa waxa uu tilmaamay in doomahan ay gacan ka geysan doonaan xoojinta amniga xeebaha, isaga oo xusay in taageerada Ankara ay sii kordhinayso tan iyo sanadkii 2011-kii maalinba maalinta kasii dambeysa. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo u mahad celiyey Turkiga waxa uu sheegay in doomahan ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha halista ku ah amniga badda, isagoo carabaabay carabkana ku adkeeyey in loo baahan yahay in laga faa'iideysto kheyraadka xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo lala galay Shiinaha iyo Qatar. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay meel mariyey kulankoodii caadiga ahaa oo ay ku yeesheen magaaladan Muqdisho, waxaana lagu meelmariyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasi oo la tilmaamay inuu noqon doono mid kor loogu qaadayo cilaaqaadka saddexda dowladood. Heshiiska ayaa sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay ku ansixiyeen hirgelinta in la sheegay hindisaha horumarinta ee adduunka. Sidoo kale heshiiska waxaa ka mid ahaa in shirka golaha xukuumadda lagu meelmariyey heshiis is-afgarad ah oo wada shaqayn iyo iskaashi ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar, kaasi oo la tilmaamay inuu yahay mid labada dhinacba ahmiyad gaara u leh. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee HBN idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka caawa ee Soomaalidana intaasi ay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socotaa HBN Online TV, YouTube iyo Facebook. Nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.